Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynaysa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga hirgelinayo. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa lagu sheegay in dowladda ay waajib dastuuri ah ka saaran tahay xaqiijinta hannaan dimuqraadi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay si xora ugu dooran karaan hoggaankooda. Dowladdu waxay sheegtay in dalku galay marxalad cusub oo muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay codkooda dhiibtaan. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay in nidaamka qof iyo codka ahi uu yahay jidka qudha ee lagu gaadhi kara dowladnimo buuxda, islamarkaana shacabka siinaya awood ay ku doortaan cidda matalaysa. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka walaacsan tahay dadaalla ay wadaan kooxa siyaasadeed iyo xubno mucaarada oo lagu eedeeyay inay carqaladaynayaan geedi socodka doorashooyinka. Dowladda ayaana sheegtay in qaar ka mida xubnahaasi ay doonayaan in dib loogu laabto nidaamyo hore oo aan shacabka siinayn fursad siman oo doorasho. Dowladda ayaa si gaara u sheegtay inaysan aqbali doonin wax kasta oo dhaawacaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaanay xustay in shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay codkooda si xor iyo xalaala ugu dhiibtaan doorashooyin waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciyadda jira. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalku ay weli diyaar u tahay wadahadal iyo wadaxaajood siyaasadeed si loo gaadhay safgarad qaran oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay albaabada u furan yihiin cid kasta oo doonaysa in xal nabadeed iyo wada shaqayn la sameeyo. Dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka si dalka looga saaro nidaamyadii hore ee ku dhisnaa awood qaybsiga, looguna gudbo dowladnimo casri ah oo ku saabsan kuna salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.